Gudoomiyaha degmada Howlwadaag ayaa faahfaahin ka bixiyey qarax miino oo ciidamada miina baarista ee Mine Action ay ku qarxiyeen isgoyska suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Gudoomiye Kaar ayaa sheegay in miinada ay ka war heleen ciidamada booliska, sidaasna lagu qarxiyay. Waxa uu sidoo kale xaqiijiyey inaysan cidna wax ku noqon qaraxa miina ay ciidamada qarxiyeen.
Waxaanu ka nimid isgoyska Bakaaraha. Nimanka aad arkaysaan ee booliska ayaa halka jooga oo bomb squadka, nimanka Mine Action. Waxaanu ka war helnay inay miina taallay isgoyska Bakaaraha. Miinadii baan u tagnay, Mine Action baa yimid. Nin naftii hura ah oo Soomaaliya oo booliis ah yaa u tegay miinadii oo miino kale kor saaray. Si nabadgelyo ah baana lagu qarxiyey. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, cidna waxba kuma gaarin. Nimankii meesha dhigay ee argagixisada ahaa ee ugu talagalay inay dadka ku laayaanna umay hirgelin. Marka waxaan anigoo garab taagan guddoomiyaha gobolka aan u mahad celinayaa ninkii maanta naftiisa hore ee bomka kor saaray ee qarxiyey. Guddoomiye, waxaan kaloo jeclaan lahaa inaad la kulanto nimankii arrin bomka.
Dhanka kale, qarax miino oo lagu soo xiray gaarigacan ayaa ka dhacay isgoyska Sunai. Afar qofood ayaana ku dhaawacantay qaraxan oo laba ka mid ay ahaayeen dad shacab ah, halka labada kalena ay ahaayeen ciidamada ilaalada deegaanka ee loo yaqaano Minishiibiyo. Qaraxa kadib waxaa goobta soo gaaray ciidamo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ma jirto faahfaahin dheeraada oo ka soo baxaya qaraxan oo ku aadan sheegashadiisa.